Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh. Meel kasta aad ku sugantihiinba, walaalaha sharaftalow, qiimaha low, qalbigow, kusoo dhawaada mowduuca kan bahda barakaysan nala socdo. Waana arrin muhiima muhiima oo caafimaadkaada iyo noloshaada u muhiima xaqiiqatan. Barnaamijka kan waxaa la yidhaahdaa biyaha hauga tegin sariirtaada madaxeeda iyagoo yaalla, si aad u ilaalsatid caafimaadkaada iyo badqabkaada. Maxaa yeelay meesha tan noloshaada caafimaad, mid aakhira iyo mid adduunyo ayaa lagugu soo gudbinaya insha Allahu tacaala. Macluumadiina soo gaartaba insha Allah ama aynu gaarnaba waynu idiin soo gudbinaynaa, kuwaas oo aan u aragno ama macluumadaas oo aan u aragno in noloshiina ay wax badan u tarayso. Wax badan iyo wax badan ayaynu halka kan ku wada wadaagnay, dhammaanteenna ku intifaacsanay insha Allah. Waxaana rajaynayaa tan inaad ku intifaaci doontaan, noqonna doonto waxyaalihii hore aad ku intifaacdeen mid daba gasha oo aad ka mahad celisaan. Maxaynu ugala jeednaa biyaha ha uga tegin sariirtaada agteeda? Dabcanna waa idinka arka, waan ka duwanahay muuqaaladii hore maanta, oo waxaan ku fadhiyaa ama ag fadhiyaa sariirtayda aan seexdo, maasha Allah. Sababtaan u sameynaya waxaa weeye si dad badan u fahmaan waxaan ka hadlaya iyo muuqooda. Waxaynu ka waramayna waa jiifka iyo hurdada arrin ku tacalluqda. Waa inaynu ummad badan metal xoogaa uga dhignaa wax u ekaan kara xataa metal arrinka kan, si ay u fahmaan. Ilaa dadka qaar waxaa jira aragti keliya wax ku fahma, xataa maqla wax ku fahmin, kuwana maqlay wax ku fahmaan, kuwana Ilaahay baa iskugu daray. Saa darteed dhammaantood adeegayaashoodii baan nahay. Marka waa inaynu sidan wax ku gaarsiin karno, laakiin haddee dee macquul ah, dee la fahmi karo, la garan kara, aynu ugu soo gudbinaa. Biyahan aad arkaysaan dee waa maasha Allah, biyo laydinkaga sheekeyn mayo maantay. Bismillaah. Dadka qaar waxaa jira caado ay caadaysteen oo dhaqan u ah. Biyaha ayay koob ku soo shubtaan, waxayna ag dhigtaan sariirta madaxeeda ama koomandiinka ayay saartaan, maasha Allah. Taas ayagoo ula jeeda markay oomaan inay cabbaan, meeshii ay u kici lahaayeen bannaanka oo meeshii biyuhu yaaleen u raadsan lahaayeen, iyagoo fogaanshahaas iyo xoogaa waqtigaa dheer ka cabsanaya, ayay rabaan iyagoo sidoodii u jiifa inay biyaha ka laacaan meesha u dhow iyo koomandiinka. Dhaqamadaas waa laga yaabaa inaad leedahay, lahaan jirtay, kuwa leh aad taqaanid. Muuqaalka dadkaasuu ku socdaa. Marka haddaad dadka ahayn ood ogtahay kuwa ah, u sheergaree. Haddaadan ogeyna mar walba sheergaree, ayaga ogaan doona insha Allahu tacaala iskooda. Taageeradana si Allaha ku barakeeye. Waxaynu ka warramaynaa sariirtaada agteeda ama dhinaceeda biyaha galaaska ku jira, ama dabcan biyaha afka bannaan ha uga tegin iyagoo yaalla, leanna caafimaad ahaan ma fiicna. Aduu wax fududaysi islahaydoo wahsi baa kugu jirayo, waxaa laga yaabaa arrin bacteria oo virus inay aakhirka kuu soo jiidaba oo caafimaad darro ah. In badanoo naga ka mida waanu maqalnay biyo tiro badan cab, dhakhtar baa ku dhahaya, saaxiibkaabaa ku dhahaya, saaxiibadaabaa ku dhahaysa, waalidkaabaa ku dhahaya, biyo badan cab. Sax wey, kelmad 100% saxa wey. Khaladku laakiin xaggee ka jiraa? Khaladku wuxuu ka jiraa marka aynu oonno oo oonno qabtaan biyaha cabnaa. Sideedaba biyaha iyo cuntadu isla mid ma ahan, layskamana qiyaas qaato. Cuntada waxaad cunaysaa markaad baahi qabtid, laakiin biyaha markaad oontid oo keliya ma aha. Marka xataa aad yacni haraad ku hayn waad cabaysaa, walow ka bashaba ha ahaatee, leanna waa caafimaadka. Jirkaan aad arkaysaan biyahaan aan cabayno ma kaydiyo, asagaan cuna. Cuntada waa ka duwanya marka, isagoo ku dhex baaba'a, wuxuuna siyaadiyaa waxyaalaha adiga kaa baxaya ee ku fiican inay kaa baxaan. Marka waa in aad taa horta si fiican u garataa. Biyuhu jirka kuma kaydsamaan. Haddaas leedahay biyaha ka dharag, calooshay kaa dilaacinayaan, ama haddii alla kuuran yahay uurkay ku jirayaan, maya, kuma jiraan, isla markaa baxaya. Marka ereygaasi dad badan waa ku dhaqmeen, way sii dhaafiyeen oo waa ka sii badiyeen kuwo badanoo xitaa markay seexanayaan sariirtay soo agdhigtaan, maasha Allah, halka ii dhig, halka komadiinkay saartaan, meelaha u dhowdhowbay saartaan. Marka iyagoo ay hadhow xoogaa soo toosaan inay qacanta laac u gaari kartay rabaan, sidaasay doonayaan. Taasi waa khalad. Kac haddii oon ku qabto marka hurdada dhexdeeda ku dareentid, soo cab, ama weelka is agdhigaysa ha ahaado mid dabool leh aaburan, leanna inta badan biyahan la is agdhigay waxay u badan yihiin kuwa aan dabool lahayn. Koob bay ku jiraan, ama wuu soo hambeeyo haaf weeye, ama caagad yaro af banaan bay ku jiraan. Waxaana mar walba xasuusataan islaamku inuu caafimaad yahay. Wallah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu nooga waramay inaynu weelasha af xirna habeenkii markaynu seexanayno. Xataa midkii loo waayo dabool, waxaa la dul saaraa xarig yar, kii kale xataa waa la gembiyaa. Habeenka waxaa ka mid ah saacad, sharciguna waa sheegay, caafimaadka casriyaysan aad uu noo sheegay. Saacad baa habeenkii ka mid ah. Saacaddaas cudur ayaa soo dega. Cudurkaasi meelo badan uu saameyn karaa, weelashu saameyn karaa, ilmahaas ka dhafriya soo jeediyadu saameyn karaa. Saa darteed baa lagu leeyahay, islaamku leeyahay, waqti hore caruurtaada seexi, leanna waqtiga hore barakadu ku jiraa. Maasha Allah, iska daa islaamka oo sanado hore nooga warramaya oo aynu aaminsannahay, haddaa dhakhaatiirta iyo cilmiga iyo baaristu noo sheegaya iyo khubradu nooga warramaya. Maasha Allah, aamin islaamkaadaas haddii Alla ku horan yahay, dabeecad ahaan u aamin, u turjun, wax walba u turjun insha Allahu tacaala. Maxaa dhici kara marka haddaan biyaha intaan weel soo qato halkaa dhigto? Waxaa dhici kara waxyaalo badan. Waxaa dhici kara kow, waxaa badanaya hujuumka biyahan halkan ku jira lasoo hujuumayo. Yaa soo hujuumi kara? Waxaa soo hujuumi kara yacni kaneeco, daqsi, baranbaro, balaayo kale, busta iyo maaragtay haddii Alla ku waxyaalahan derbigu kicinayo habeenkii imaanaya, saxar ama qod yar iyo wixii la midka. Waxaasoo dhan ba jaantaa furan oo iska gelaya, ama kas arrintaasi ha u galeen ama khaladba ha ugu dhacee. Biyahan meesha ku yaal waa meel in lagu bata hadhow keenaysa. Cayayaan baa keenaya. Cayayaanka qaar baa laga yaabaa inuu bacteria tiro badan wato, qaar waxaa laga yaabaa labadaba inuu isla wato, caafimaad iyo bacteria. Lianna rasuulka Ilahi wuxuu nooga warramay calayhi salaatu wasalaam diqsiga ama dicsiga in haddii shaaha ama weel biyo ku jiraan kaaga dhaco, haddii shaahaas iyo biyahaasi baahi kaa hayaan oo aad dan ka leedahay, diqsina ku dhacay, waxaad samaynaysaa diqsigaa wada tiimbinaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi labada dhinac, labada garab mid ka mid a cudur buu ku wataa daqsigu, garabka kalena caafimaadkiisu ku wataa. Iswada tiimbi marka bakteriyiisii caafimaadka dilay. Waana xaqiiqa. Markaad daqsi meel ku dhac fiirisid, dhinac buu kor isu qaadqaadaya. Dad badan waa rumaysan kari waayeen, see daqsi uu dad cudur iyo jeermis u qaadsiiyaa? Laakiin markuu cilmiga casriga iyo baaritaanka khubaradu ay sheegeen ayay rumaysteen. Dhakhtarka dhakhaatiirtu waa ke? Allah huwa shaafi tabaaraka wa tacala. Ilahay baa u warramay oo u sheegay Nabi Maxamed arrintaas inuu duqsigu sameynayo. Marka biyahani meel ay cayayaan ku bataan bay noqonaysaa. Haddii biyahan hadhow aad isleedahay oo aad wahashanaysid dib u cab, dhadhankoodu waa bedelmayaan xaqiiqatan. Waxaad samaysaa oo tijaabisaa, biyo soo qaado, fiidka cab, dhadhankooda u fiirso, agtaada dhig. Markaad soo toostid bal dhadhami, dhadhankii waa ka duwan yahay. Maxaa maray? Isweydiiya. Waa muhiim inaad ka fikirta caafimaadkaada. Dhadhan qaabdarra ah oo la yaabay yeelanayaan, saa darteeda ha is ag dhigin. Intaad soo jeedid biyahaada nig iska sii seexo. Haddaad oon ku qabtana soo shuba, hadhow raadso meel ay ku asturnaayeen ama biyo nadiifa ay ku jireen raadso. Waxaa laga yaabaa hurdadaada inay kaa salaliyaan. Dadka qaarkood waxaa jira markay seexdaan gacmahooda shaqay ku dhaqaaqaan waxa u dhow dhow. Biyahan agtaada soo dhigtay, ka waran adoo hurda intaad saleeshid, gacanta ku qabtid, isku soo daadisid, sooma argagaxaysid? Ama koronta hadday u dhowtaa biyaha gaaraan, soo meeshii masiiba kama imaanayso? Waxaasoo dhan baa suurtagalnimo ah. Hambadaad ku reebaysid, dadka inta badan ay isticmaalaan, ha reebaysid, wax fiican maaha. Lianna markaad soo toostid biyo meesha ku yeelo aad hambaysana aad cabtid, markaad soo toosaysay sidii markaad seexanaysay ma tihid. Waxaa laga yaabaa bacteria badan inay xambaarsan tahay, cawo dhan baa khoorinaysa. Inaad cadayataa lagaa rabaa, isla markii marka koobka afka gelinaysa halis way. Marka arrintaasna arrin fiican maaha. Cayayaankaa ku daadan kara, dhadhankoodu waa isbedelay. Meel haddii Alla kuuran yahay cayayaanku uu noqonayo saldhig ka noqonayo noqonaysa, bacteria ku dhacaysa, waa hamba aad soo reebtay. Waxaa laga yaabaa hurdada inay kaa saliil geliso. Waxaa laga yaabaa haddii Alla kuuran yahay korontada inaad isku gubto ay noqoto halis. Waxaa laga yaabaa intay daataan laftirkooda oo cayayaan ordayo uu daadiyo, taleefonkaada ag yaalla uu yani waxyaalaha ha gaarsiiyo. Wax badan baa meesha iman kara. Marka biyaha markaa seexanaysa ka dherg, hadhow haddaa u baahantay meesha ay kugu jiraan uu doono. Waxba wahsan, lianna wahsi badan oo annaga aan samaynan wuxuu sababay farka qaniin raagtay oo muddo badan aynu ku noolayn. Waa ka qoomanayna waxaas. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Islaamkiinu waa caafimaad, diintiinu waa caafimaad, waa nolosha. Noolow saa u rabtid, laakiin xaaraamtii xumaanta iska ilaali. Muuqaalkii aan rabay ama fariintii aan rabay inaan sidaa idinku soo gaarsiiyo waa saas. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka ah sababta islaamku noo amray weelasha inaynu dabagedino ama aynu gedino ama aynu daboolno habeenkii maxay tahay, gooni baan uga hadli doonaa. Jazaakum Allahu khayra.